Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, ahna kusimaha wasiirka, Mudane Axmed Xasan Cali Axmed Dheere, iyo gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, oo maanta wadajir u dhagax dhigay dhismaha wadadii lixaad ee la saaraya Jai iskuna xiri doonta xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, ayaa sheegay in dhowaan uu bilaabmayo mashruuca JPLG qaybtiisa dhismaha laamiyada oo lagu hagaajin doono ilaa dhowr wado oo xaafadaha ah iyo laamiga weyn ee mara bartamaha magaalada. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb, Calas Cabdinuur Bare, iyo labada gudoomiye xaafadeed ee Waaberi iyo Horseed ayaa ugu horeyn ka hadlay bilaabashada mashruucan.
Marka waxaan rajaynaynaa in xaafad walba iyo jid kasta iyo dariiq walba inay noo qurxunaato, kabacdina aan laami weyn isugu nimaanno, aanna mataqaanaa sheek meeshii aan hagsanayno oo caasimadaha kale ay gaareen aan gaarno.
Waxaa lasoo dhisay wadooyin kaleeto oo aad u habboon oo qurux badan. Haddana maanta waxaan bilownay midaan anaguna, insha Allah biidnillahi alkariim, kuwo kaleeto oo dhimanna waan sii dhammaystiri doonaa.
Dad deegaankooda ayagaa dhista ee cid u imaanayso ka maqano uma dhisayso.
Shariif Maxamed Geedi, gudoomiyaha guddiga bilic soo celinta Dhuusamareeb, oo isna goobta ka hadlay, ayaa ku booriyey cid kasta oo caasimada ku sugan inay gacan ka geysato ololahan.
Awooddu waxay ku jirtaa gacmaheenna. Waan aragnay inaan wax dhisan karno, annagu jidadkeenna hagaagsan karno. Awoodda inaan annagu leenahay waan aragnay, waan isku tashannay. Waddooyin badan baa hadda waxay noqdeen runtii dadkii markay arkeen aad iyo aad qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu baabuurkiisa soo marsiiyo. Waxaan leenahay ganacsatada marka awooddu gacanteennay ku jirtaaye, yaanaan annagu meel cidlaa isdhigin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada, Mudane Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, iyo kusimaha wasiirka arrimaha gudaha ahna wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, Mudane Axmed Xasan Cali Axmed Dheere, oo si rasmi ah howshan u daahfuray, ayaa ballan qaaday in dadaalkan ku bilowday isku tashiga bulsho dhowaan lagu biirin doono taageerada mashruuca JPLG.
Markaan soo dhammaystirno kuwa xaafadaha ka yimaada, laamigaan isugu imaanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa runtii mudnaan leh in aan sheegno in maaragtay injineero badan iyo dhallinyarada iyo dad badan oo ganacsataa ay hadda waddadii xataa ay hadda mitirinayaan oo leeyihin waa meeqa mitir, meeqa kilomitira laamiga burbursan oo hadda magaalada dhexdeeda uu yahay, si maaragtay aan lacag ugu raadsano laamigana u dhisno haddii Ilaahay idmo.
2021 JPLG Dhuusamareeb waxay ku leedahay lacag lagu dhisi doono laamiyada. Haddeeran ku ballan qaada hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ballan qaadaa insha Allah wasaaradda arrimaha gudaha iyo ka degma ahaan inaan wada fadhiisanno oo mashruucaas qeybaha aan ka bilaabi doono ka wada hadalno. Lacagaa ku jirta JPLG-ga. Waxaan ka codsanayaa JPLG-ga, hay-adaha naga kaalmeynaya, sida ugu dhaqsaha badan leh mashruuca 2021 inay u bilaabaan. Weli muusan bilaaban, wuu bilaabanayaa mashruuca 2021. Lacagaha degmadu ay leedahayna iyo lacago kalean meelaha ka soo qaadno, waxaan ballan qaadayaa intaan wasaaraddaas joogo, maamulkeedana aan hayo, inaan kugu garab istaago, wax ka qabanno, caasimaddana aan wax ka bedelna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrinkaasna waa kaala shaqaynayaa. Waxaan u ballan qaadayaa dadweynaha degan caasimadda Dhuusamareeb inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaas 2021, isku duubni ayagana in laga helo, jidadka banneeyaan, qashinka ka qaadaan, u oggolaadaan degmada inay wax ka qabtaan iyo caasimadda dhallinyarada aysan ku adkayn jidadka qaar.
Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.